Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, mujrim Kaahin ayaa wuxuu tegey Qorilugud. Horta wixii aynu ka sheekaynaynay oo dhan baan xabad xabad idinku kala dhigaya. Maalin dhoweyto markii waxaan dhaceen, wixii loo dhigay baan idiin sheegay iyo sababta waxay ahayd in Ceerigaabo iyo meesha la yahaa Oog iyo Guumays iyo Qorilugud iyo eeriyadeeda laysku galo. Saddexdaa meelood ayay ahayd kaartadu. Hadhowtana la yidhaahdo, uu u yeedho Yuhuud, uu yidhahdo: "Yuhuudow, waddankii wuxuu ku jiraa colaad, doorasho lama geli karo." Waa tii labada biloodna Yuhuud uu fasaxay ka hor, uu Yuhuudna emergency isugu yeedho, uu yidhaahdo: "Waddankii dagaal buu ku jiraa, doorasho ma gelayo." Dabadeeto waxaan ugu daray siday caadadu ahaan jirtay korandhakle wax ka qabiya anigu garan maayo. Dee ninkan waxa wataa wuu isa siiyey meeshan, waayo dee dadkeedii buu helay, dad laleeyahay buu helay. Waa yahay. Dabeetana Yuhuudna la hado commissionka, commissionkuna ay wax yidhaahdaan. Horta waa dhici weyde, Qorilugud uunbay ka dhacday. Madaxtooyadiina waa laysku baaboo weerarka xaq run haddii la doonaya Habar Jeclaa lahayd. Mujrimkaahin baa inoo caddaynaya. Mujrimkaahin labadii kalea qarxi waaye, waa qarxi waaye. Waa yahay. Dabadeeto markii ay waxba dhici waayeen, iminka Dhulbaanta xitaa hoobiyuu ka joojiyey. Wanigii shalay la hadlay ee yidhi: "Waxaanaad turtuuraysaan joojiye." Way joojiyeen, dib bay isaga noqdeen. Waxaan ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo Cali Hambo geeyey Qorilugud iiga warrama. Haddaba aan idiin daliisho. Niman Habaryoonisoo gurmadi waa kuwa tegey. Waa siday caadadu ahaan jirtay. Ila dhegaysta hooy, war hooy i dhegaysta, war hooy i dhegaysta. Waa kuwa tegey ee gurmadka ugu tegey. Inama yaroo reerkooda oo reer Daahira buu samaystay iyo qaar dee booran taasi oo isku dhafa. Waxaa la doonayaa Habar Yoonis iyo Habar Jecladaa isu timi in laysku diro ayuu u tegey meesha. Ogaada, Habar Yoonisna umay tegin inay dagaal qaado xaqdarro ah, bal waxaan meesha ka socda in laga gardaranya inay gardaran tahay ayaa u tagtay. Waa sida dee naloo sheegayo. Waxba kama socdaane haddana waxba kama socdaan. Gabal waaba gabal dhacaye, Maanta waqtigaa ma yimaadeen. Waayahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ina Kaahin waxa uu u tegey, reasonka uu u tegey waxa weeyaan inuu operationna ka fushado ninkii haystay ciidanka eriyadaba ee Axmed Faarax ee Cabdi Xildiid ee Qaasaali. Xilkiiba waa laga qaaday, inan yaroo reer Daahira ayaa loo dhiibay. Bal hadda dhegaysta, waa degaan Quruluguda Qaasaali, waa Qorilugud, ceelashoodii iyo barkadahoodii iyo guryahoodii baa ku yaal. Isaga oo before Solomada buu deganaa. Warya, inan yaroo laga keenay Gawla Laalay ayaa la keenay. Markaa reer Daahir maanta halkan waxaan uga sheegayaa, reer Daahirow, dagaal Dhulbahanta haddaad doonaysaan, adeerayaalow, hayayaal Gawla Laaliya Qararra way seegayaan iyo Cubooliyo Balliyo Fiiniyo eeriyadiina ka dagaal gala. Waxaana degaanka iyaga dagaalka ula soo doonanaysaan ee aa ugu birikinaasaysaan ee mujrimka ahayn ugu birikinaasayo, idinkaa noo soo sheegi. Beenna idiin sheegi maayo, guryaheennay ka dhacaysaa. Ogaada, in badan baan idinla hadlay, in badan baan idinla hadlay. Shalay waxaa hadlay Maxamuud Guuleed. Bal hadda dhegaysta, Maxamuud Guuleed baa hadlay. Wuxuu la hadlay inay gacanna laysku difaaco haddee waa self defense, Habar Jeclana doorashada ay gasho. Ina Kaahin bau jawaabay. Bal waxa suldaanka iyaga ina Kaahin laga siiyo idinkaa noo soo sheegi.
Kuwiina dilay ilmaadeeradiina ina Cali Jabaan, nin Booran oo la hadlaya maad aragtay, shoodho Booranay. Anigu run baan reer Daahir idiin sheegaya. Waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay. Haddaad degaanka yagan iyo arrimaha yagan aa ka bixi weydaan, wallaahi waanu iska kiin saaraynaa oo bilaahi gacantaynu isula tegaynaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Way tani way dhamacday. Ninkaa reraygaa lagu shaqaysanayo, reer galbeed ku shaqaysanayo, ee degaanka iyaga la imanaya inamada yar reer Daahir, wixii ka dhaca afar reer abti doonaan wallaahi diraya. Waan idinla hadlay, waynu wada degnaa. Haddaan naga xishoon weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Daahir oo waddaan idin marinaya cad oo bannaana. Haddaad dagaal doonaysaan, Dhulbahante deris baa tiina, la dagaalama, degaanka iyaga nooga taga. Ilaahay ma garanaysaan reer Daahiro oo dad islaama ma tihiin? Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tihiin. Nooga baxa degaanka iyaga, degaanka iyaga nooga taga. Ordo degaankiina. Dhulbahante ma kala laba Dhulbahantaa soo idinkan xoolaha kala ceshanaya? Waxaad annaga noogu diraysaa noo sheeg. Waa ninkaa mujrimkaa Qurlugdi yaanu ka soo noqon. Axmed Faaraxow ku dila reer Daahir iyo Axmed Faaraxna ka bilaabanta. Cabdi Xildiidow bilow imika, annagaa runta idiin sheegayni. Reer Qaasaaliyow midh cas ku dhufta isaga iyo hooyadiiba. Annagaa runta idiin sheegayni. Waa la kala xishoon waayey, waa la kala gaban waayey. Caadi magaaladan Burcana haddaa martibaa tiina aa fadhihi weydaan, wallaahi waa ka baxaysaa. War maxaa degaankayaga iyo dadkayaga ina Kaahin ku salliday? Maxamed Axmedna waxaan leeyahay, Booran yay Boorantu dhashay, inankaa yare hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobigahaa. Wallaahi haddaad dili weydaan iyo bilaahi iyo tallaahi innaga isdilayna, idinkana ogaada. Waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo bal intaad bal waxaad intaad ina Qaasaali ka qaaday, Qaasaali intaad ka qaaday, yadina yaroo reer Daahira saar. Ina Kaahinow, dadka ma stupid baad moodi? Meeshu inay aala tahay miyaad ogeyn? Wariyaa mujrimkaaga, mujrimow, been kuu sheegi maayo. Haykaliifin, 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 ha ikaliifina reer Yuusufow. Waan arkaa saqajaannimadiinna iyo qurunnimadiinna iyo saqajaannimadiinna iyo dagaagnimadiina ku socotaan. Anigu waan idin daawanaya. Waxa suldaankayga laydinka siiya noo sheega. Waynu iskelaynaa, ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Yaynaan Dhulbahante iyo marmarsiiyo iyo reerkan gobtaahee Habar Yoonisee u yimina waxaan leeyahay iskaga soo baxo degaankiinnii qabta. Ninkani inuu isku kiin diro ayuu doonayaa imika. Intii gurmad baa u timaadeene inuu dhiiggiinna saddexdu isla doonayay buu helay. Waa saddexdu Ilaahay ka barya inay isku baaba'aan. Waa Dhulbahante, waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis. Wallaahi inaanu wax kale aanu ku seexan oo kusoo toosin. Midda kale, madaxtooyadii iyo isagiiyo korankii was qabsadeen. Koran dhaqal waaliyaa saddex aag baan ku yidhi. Waa maxay aagga yaree uurada ah? Anaa runtii sheegay. Waxa Qaasaali xilka looga qaaday halkaasaan ka soo sheegi, halkaasaan idinka soo sheegi. Wallaahi inaan la wada online oo bilaahi la wada online oo tallaahi la wada online. Qaasaali waa degaan weeyaan. Solomadow baan la hadlayaa. Haddii aad reer Daahir ku haysaan meesha, futadiinna difaaca, futadiinna difaaca, anagu iskaga baxayna. Futadiinna difaaca oo aadan maanyaraha dhow how cararina sidiinii sida caadadu ahaan jirtay. Wasgaranaynaa inagu. Run baan idiin sheegay. Waa qodob. 8 cashaa hadhay. 8 casho ayaa hadhay. Run baan idiin sheegay. Waayo maanta waa 4, maalinta lagu shubayo marka laga reebo 8 cashaa hadhay. Bal waxaan maanta waayahay 2 sannadood oo buraa. Yuhuudna wuxuu ilaa layidhi, waniyahay 2 sannadood buu dagaalku socday. Waa maxay dagaalka inaad ka sheekeynaysa 2 sannadood uno war doorasha laynoo kaayay inama yaryar, waayo gurigiisa u dhowo ma afar inanoo yarar buu soo diraa oo reer Samatara u hanjaba. Ma xaaro Yuhuud. Nimankan sir baa laga wada hayaa. Waa dad la qabsaday wey, waa dad la haysto. Ilaahay haddaad garanayso yaanu nabad kaga soo bixinayna keen Qorulugud.
Waa ninkii kaga soo cararay Xamdi, Xamdi kaga soo cararay raggiisii ee la haysta raggayaga ayaa doonaya kuwana in la qabsado ama Habar Yoonis Habar Jeclo madaxa isu geliyo. War ma stupid baadna mooda? Aroy reer Daahirow qabsada. War hoy hayinkaa bahaayinkaa bahaayinku dhalay naga kaxaysta. Waa bal hadda intaanu abhinayna eega. War wallaahi hadday salaqlaysa iyo bilaahi iyo tallaahi waynu kala guurayna. Yaa Qorilugud anaa xoreeye, hadal badan looma baahnay buu soo qoraya. Maftadii hooyadaabaa xoraysay, kabriid kabriid baan ku xoreeyey. Xaggaad joogta? Where were you? Where were you? Three times markii lagu jabay kaalay Qorilugud buu ku leeyahay. Bal waxaad doonaya inay wax ii sheegaan eeg. Aabbaha xagguu jooga? Adigu si xaggaad joogta? Aadan Maanyare iyo Dulcad baad qabadida ka miisis. Aniga ha ii sheekayn warya, ha ii sheekayn. Yaa miinada kaa guray? Waad ku raaxaysanaysaa iminka. Miinadan Qorilugud yaa guray? Kaa guray lacag baad igu siisay. Dhul nabada baan kaaga tegey, ku raaxaysaan ku idhi, iminkaad farafaraynaysaa. Kaalay Qorilugud. Haadi anigiyo Haadu maalin baan iskaga wada tagnay. Anigiyo Haadu maalin baan iskaga wada tagnay. Bal waxaa doonaya inuu aniga Qorilugud iiga warramae. Aniga iyo Dhulbaante kaanu isla maray, cida isla mareen ma jiro. Bal xaggaad ku abuur soo qabso oo kaale Qorilugud baad leedahay. Geedgeed baan kuugu sheegaya iyo xeriyooyinka qabsadee, bal iiga sheekee meel nabada oo aan cidi joogin oo geelaagii iyo arigaagii iyo barkadahaagiiyo lagaa haystay oo saddex jeer lagu shabay yaan kaaga saaray anaan ciidan wadan kabriid. Wariya jacyar ayaa ka saaray kumee yaa. Bal waxaasaa ku soo doonanaya oo doonaya soo qabsadee ka hadal Qorilugud. Bal waxayna haystee kuwa reer Yuusuf xanuunka qabade, xanuun bay qabaan. Haddaad dagaal doonayso imikadaa intaad qararro ka tagto, farid yare iyo sabad xun marto, intaad gowlalaale ka tagto, farid yare sabad xun dhaafo, qararre ka soo waa maxay wareeganaad aniga igu wareegaysa? Wareeganaad aniga igaga wareeganaysa, bal ii sheeg. Yaa markaa waxaan leeyahay horta waxaani dagaalkan la wadaa ee waxaan loo abaabulayaa ee mujrim iyo yuhuud iyo koran ay wadaan waa doorasha si aanay u dhicin. Yaa doorasho waxaan dagaalkan hagardaamada ah ee waxaa uu walaaqayo waa si aan doorasho u dhicin. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku dir. Waa ninkii isshiidayay mujrimka Burco isku shiiday. Haa, guddoomiyihii ee kii sirkhaanka ahaayee ina waraaba cadda soo fadhiistu yidhi waxa weeyaan meel qaar boorana la diray ila reer Daahir ma jeexjeexi karaye. Booran baa loo diray. Ya booran ayaa loo diray. Bal waxa anigay soo doonanaye. Marka waxaan leeyahay waxan oo dagaal oo waxaas oo la wadaa wuu og yahay in laga qaadayo barqa kulul oo la qaawinayo bilaanig isku hordayo. Maxaase markaa meesha yaalla? Waxaa yaalla in dagaal la geliyo oo la yaabo waddankii ma geli karo doorasho. Doorasho ma geli karo. Waayahay, halkan waxaan se uga mahad celinayaa culimada Sheekh Diri, Sheekh Mustafe, wixii wanaagee ka hadlay culimada kale inay ku dayato ay dareeraan, kuwa Dhulbaante culimada Dhulbaantena soo dareeraan oo eriyada la isugu yimaado ayaan culimada faraya. Waa halkiinnii bay maraysaa. Dhiig islaameed baa la qubaya, nimankaasaana qubaya Qorilugud nimanka jooga. Nimanka qubaya waa ninkaa ina Kaahina Qorilugud jooga iska dili waaye, waa ninkaa weeye. Ilaa iyo 91 buu beelaha isku diray beelaha. Waa ninkii Cumar ku yidhi dee Abako Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa, si reer Yoonis iyo Cumar aanan isaga hadhin. Bal waxaan haysta eega, anigu midda aan daba socdaa aan qarxinayaa waa Qaasaali. Sababta looga qaaday ila ogaada. Ta lagu kala guurayaana wallahi waa taa. Ta mujrimka ahin Axmed Faarax iyo Daahir isku gelayaan wallahi waa taa. Ila eega, 17 Axmed Faarax intu ka wareejiyay reer Daahir dhiga ninkaa nax yacni qabyaaladda waa ninka yidhi qabyaalad baa lagu ololeynaya. Qabyaaladda ninka qabyaalad xun, xorfadii Ballidhiig ee Siyaad Barre dadka dhan ahayd ee aanu wada lahayn iyagaa gogoostay, iyagaa wallahi gogoostay. Tolkayuuna naxsiyey, iyaguna waa daba socdaan nimankaa bahawal. Wallaahi waan haddii ay qaban waayaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, waa layskelayaa. Ogaada bal hadda ilmaade rayaal intaan hadlaya eega. Weli wuxuu yidhi reer Raage hadalkayga run uma qaataane, raadiyo bay moodaynaa mase rooxan lanjeer ninkii la odhan jiray. Habar Jeclo raadiyay i moodaysaa, laakiinse markay la raqlayso ee ay arkaan ay yidhahdaan waxaad noo sheegaysay waa run. Waa how many times ya anigu run baan idiin sheegaya. Marka haddaa mujrimka ahayn la qabsan waayo oo cidda uu ka soo jeeda ay qabsan weydaan, innagaa isgelayna. Ogaada, gurigayga fidmada kala taga. Bal intaanu idin habinayna eega, annagaa Qorulugu degnadii Solomado annagaa dejinay, sooma ogid? Iyagoo Sacad Yoonis ka soo qaxay oo qaxaanu keennay annagu, annagaa dejinay. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, fidmadaa reer Daahirow la qabta guryihiin. Xere dhiig bay noqotay. Waanu ognahay in maalin walba laba ninoo Habar Jeclaa ba isku dilaya. Waxa loo socdayna waa intaa weeye. Maantana beesha habe Garxajisna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, haddaad islaama tihiin, mujrim baa meeshii tegay, raggiinaa kala soo noqda. Waxba isuma jiree, waa laba tallaabee carri Habar Yoonise gala gala ilmaade rayaal oo ka noqda meeshan. Meeshan masiibaa laga wadaa, Qorolugud masiibaa laga wadaa. Waanu daawanaynaa, waanu aragnaa. Ya marka waxaan idin leeyahay, horta waxa loo socdaa waa waxaa ya ha layska qabto, ha layska qabto, ha layska qabto. Haddii layska qaban waayo, idinka idiin taallaa. Aniguse waxaan idiin sheegayaa, aniguse waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin sheegaya, haddii mujrimka in la qabsan waayo, inaanu Qorilugud ka soo naba noqonay, innaguna aynu istulayno. War ma dhiig baa dhiig ka wanaagsan naagay oo naagu dhalay? In badan baanu idinla hadlay. Bal ninkan gurigayga aniga dabka kula socda ka war, talo muxuu imoodi? Ma South African? War maxaa ku dhacay atigay? WhatsAppkii wuu diidayaa. Yaa failure buu leeyahay, failure sugbal. Yaa fail fail fail. Okay. Sug.
Maraale. Maxaa jira, maxaa jira? Attention media. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, horta meesha ay maraysaa waa meeshaa weeyi. Waa niyo ninkii abtiga iyo abtigaanu ahaa. Haa, hallo. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxa la wadaa waa waxaa weeye. Waxaanayna wax kale waxaa loo samayn maayo si aan doorasha u dhicin. Wax kale dagaalkaa looma wado, ummadda loo baabi'in maayo. Could not please call. Unable to receive WhatsApp this time. I don't know. Sugbal haddaba. Hello. Hello.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubadow.
Calaykum assalaam waraxma.
Barnaamijka suldaanka daadihinaya ee wacdigelinta iyo ummadda xalaasha ah waan salaamay, reer waqooyiga iyo ummadda Soomaaliyeedba inta xalaasha ah.
Aad baan ku salaamayna.
Halkan wacdigaad ka jeedisay ninkii maxay ahaydtay, anigu mujrim odhan maaye, waa waxa weeyaan waa maysaluuqe. Waxaan leeyahay horta masiibada iyo balaayada laga wado gobollada bari laga wado ee la gubayo gaas iyo kariidka lala daba socdo, dee guri ninkii lahaa gubayo oo qori la daba socdo oo wax allaaliya wuxuu dufan yaroo afka loo mariyo, xitaa hadduu qaarkood ay jeri lahayn ayna waxba ahaateen, shaynahna garan mayno, laakiin waan uga digaynaa. Waxaan laba saddex xaalaan soo qaadanaya. Hortaa ninkii Korandhakle ala ninkii Korandhakle waxaa la yidhi wuxuu u tegey Saleebaan buu u tegey. Habeen horuu Saleebaan u tego, wuxuu yidhi waa tanoo dagaalaa socda, ii kordhi oo dee halay kordhiyo. Saleebaanna wuxuu yidhi waaroodo naga tag, waaroodo naga tag, annaga in lafahayaga hanoo qoosane, waxba kuu kordhin mayno. Mujrim iyo Siciid Sulubina diidan iyona waa soo eriyey. Markii Saleebaan soo eriyey, waaba Saleebaan Nuur buu xalay noqduu yidhi habeen hore in Saleebaanow dagaal baa waddankii socda, dagaal xun buu ku jiraa, cadow baa ku soo duulay, ii kordhi ayuu yidhi. Waaraado naga tag, waar ummadayada, waar uma annaga dadka hanugu soo kicina, ordaala naga tag oo nadaa wale. Waxa la yidhi indhuhu kaga dhac. Dee wuxuu arkay inay deldelan tahay. Dabeetana wixii dagaaladii Sanaag iyo Burco, Togdheer iyo dee bari loo soo diray, wixii loo soo diray wixiina way qarxeen. Meel allaaliya meel xaqadarradu wuxuu yidhi da markaan ka awdaba, ninkii hore hola waliya cabaro da markaan ka awdaba dabayli jiniya daad baad kaga furaysa miyay ahay?
Haa.
Meel allaale markuu siihaa meel qabsaba way u go'aysa. Meel allaale iyo meeshuu qabsadaaba Ilaahay mood buu uga dhigayaa, markaasay la go'aysa. Markii Ilaahay kashifay ee dagaaladii lacagtii la kashifay ee jeegagii la kashifay ee tiradii la kashifay ee hebel hebel la kashifay ee saxeexii la kashifay ee ummadii dhiiggeedii la isku dareeriyey ayuu yidhi Ceergaaba maxay ku baahsatay, halkana maxay isku taagtay, Garxajisna muxuu hubka ku hela? Soo aniga igula soo jeesan maayaan. Anigiibaaba dab baan kuudhi sud Habar Jecla iyo Dhulbahantee, ma waxaan kuudhi Garxajisii hubee oo jabhad haygu noqdee. Dab baa la yidhi ina diidanna indhuhu ka biriqbiriqsiiyo, Burcuu iska soo qabta, haygu soo noqonina waa haddana kugu soo noqoto ina diidana. Markaasuu kii ina Kaahin waa kaa jooga maanta, halkaa jooga, wax kalena uma tegin. Warbal nimanka gawla laale iyo maxay ahaydtay dhulkoodii nabad yahay iyo haye iyo nabad yihiin.
Waa ta aanu yaabanahay anu cajaa'ibkana haystaa waa taa. Bal reer Daahiroo dhulkiisii nabad ku joogo kaygiina gubaya ka war. Waxaanu Hargeysa Burco ku haystay ayaa yimiba xaafadaydii.
Dee waa safareed iyo Etoobiya mashaquu ku leeyahy.
Miyana cajaa'ib ahayn? Mase Dhulbahante eege ilay Dhulbahante waa Dhulbahante, waxaanay Dhulbahantahooda ula dagaalami waaye ka iyaga ula dagaalamaya, bal ii sheeg.
Dee waa bixisoo wuxuu doonayaa.
Stupid buu imoodayaa, wuxuu imoodayaa stupid boorana buu imoodayaa, ma oga.
Wuu ka arkooday.
Ha, ma oga inaan ka horeeyo oo ka dambeeyo oo ka shisheeyo, maba ogaba reerkani.
Ma oga.
Markaasay sirkhaan yar intaa waxaanu xeerinaynaa waxa laysu yahay. Haddii la xeerin waayo oo ay reer Yuusufna ku bililiqaysanayaan oo daba socdaan, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, Daahir iyo Axmed bay tegaysaa. In badan baan
oo adeesaala iyo intay ku jiraan iyo qaraho.
Ilaa wadii tokanaba tallaabo tallaabo iyo badhde waa ku sidee.
Bal Waxaan kudhi qurac dhalaan meeda, laandheer meeda, war bal Dhulbahantaha.
Bal reer Yuusufkan ka birikinaasaya Qurulugud.
Khaalid baa dege.
Aye.
Ma laba Khaalid baa mise waa laba Hagar mise waa laba Dhulbahanta?
Waa taanu yaabanahay de, waxaan loo hamiyey.
Ninkaas waa stupid. Iminkana waxaan uga digaynaa oo aan xaqiiqda haynaa oo dubad arrintaa ka soo kicisay aanu haynaa. Markii dagaalkii uu ku fashilmay ee wixii fashilmeen ayuu yidhi wax allaaliyahooda daabaa tahay. Iminkana wuxuu yidhi nimankii Garxajis baa hubiila soo baxay oo gawaadhida madaxa ka jaraya oo halkan igu soo gelaya miyaa? Waa inaad carartaaba oo aad Habar Jecel iyo Habar Yoos ciidamadooda isku dhufataa sidii berigii ninkii uu yeelay ninkii reer Raagi.
Haye.
Waa inaad xero gashaayoo aad isku gurtaa. Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa maantana loo joogaa. Shalay Dhulbahantay ahayd, maanta Isaaq baa loo dhex joogaa. Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa loo joogaa.
Exactly.
Haa, dabaytana waanu uga digaynaa dadka halkaa degane ciidamada ah ee SSB lehe, Islaamka leh, ee Habar Jecle leh, Habar Yoonis. Waxaan leenahay war col baa laydinku soo saaray. Waxa wada ina Kaahin baa wada, waa lala socdaa. Kuwa la socda annaga nalooma caddayn, laakiin ina Kaahin dabada lagaga soo dhacay, wuu isku kiiroogayaa. Waa feejiga dheeraada ka yeesho. Wallaahi iyadoo u mari weyda mooyaane dhexdiina ayay ka dhacay.
Walla waa run, true.
Ceerigaabana baddo baa lagu soo rogay, lacagtiina iyo wixiina waa la qabtay, kii waday, kii kale, wixiiba waa la ogaaday.
Marka waxa weeyaan baaqaas waa fashilaya, xagga Ilaahay buu ka fashilmaya. Waar qof walaba qof sii gaarsiy inuu halkaa inakaahay u tegay inuu isku Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku jebiyo. Shalay Dhulbahatiyo Habar Jeclo isku jebiyey.
Waa inta uu ka shaqe adeero, waa inta uu ka shaqeeyo.
4 cashaba ma socone, sawka istaagay oo sawka xaggan ka fashilmay. Bal Ilaahay abarkiisa.
Bal qabarkan iyo nasalkan kale.
Markaa Ummadaan uga baxayaa, waxaan leeyahay ninkii Siciid Suubila Suday.
Adeero, waxaad ka warantaa, adeero, waxaad ka warantaa Khazali la eeg, lagama bedelin xilkiiba, waa laga qaada ee reer Qorilugud.
Waa waxa looga qaaday baa laygu yidhi. Waxa looga qaaday baa la yidhi waxan dee la walwalaaqayo. Waxaasaa looga qaaday. Waxa la yidhi ciidan buu dagaal gelin waayey. Yaa. Hadda waa sida warkuu igu soo gaadhay.
Waa garta.
Ciidan ayuu, waa sida iyagu leeyihiin hadda.
Haye.
Marka dee waa munaafiqiin, Ilaahay munaafiqiin cirka iyo dhulkuwa nacay oo ibliisiina oo shadaadiina oo cirfiida oo qoomaluuda oo Ilaahay ummadda iftiinka Ilaahay aakhiraba inta la gaadho iftiinka uu ku dhalaalinayo. Waar Qorilugudna ha u soo rugdo, Qorilugudna iska ilaasha oo xeryaha iska ilaasha oo kuwa u watay imaanlaawayaasha iska ilaasha. Sidii intuu baas mariyo ninkaasu wuxuu rabaa inuu qalaf iyo dab ku qabto. Waa digniin ninkii banaayo lagu fasax, kii adagoyno laguu sheeg.
Nacam.
War wuxuu yidhi maydani baranayn tolkay, minay baranayn. 80 baa jira oday dee markii hore nin fiican u dhashay oo markaasaa ciidamadii iyo wixiina waa laba dhalo weesay ka dhammaadeen. Markaasaa bal maanta taliyo tala maanta iguma jirta buui, 80 sanaan jira midan tolkay baranay. Waxay weydiinayaan iyo de waxay ula yimaadeen buu ayuu dee la yaabay inay maarayn kari waayeen dee arrintaa basiidka ah. Imika war bal ninkaa ilakaahi war.
Waa ninkii adeer Xamdi intuu dagaalka geliyey Harti iyo isaa isu soo ururiyey, intuu iskaga soo cararay isku mariyey, ayaa maantana doonaya Hawd inuu isku mariyo. Hadduu doonayo adeer meeshoodana ka dagaalamay, yaani annagana guryahayga kula wareegaanay. Wallahi banaan mantadayadu qaxayn.
Ha, dee ma tegayo, waa fariid. Marka xaggaa laga eego waa fariid. Gawla laaliya iyo cubooliya waa u nabad. Dhulbahanta waa degaa, waa geelashay kala socdaan, adhiyahay kala socdaan, oo ma kuwan Buuhoodle jooga iyo halkan joogaba ayaa ah toban waa laba Dhulbahanta miya?
Waa
Waa laba Dhulbahanta. War waa laba qolo baan u malaynaya dee mini waalada. War bal ninka halkaa ka soo cararaya, ka soo raraye hagaraadan, ka soo raraya hagaraadan ka dalwacaysaadeen Khaalide, inta aanay kala soconayaan dee Habar Jecel u jeedaa oo muxuu u jeedaa qoladan Axmed Faarax iyagu u jeedaa uu dabka saaro.
Ha, wallaahi baanu nasaaray oo bilaahi nasaaray oo tallaahi nasaaray.
Waar Cabdi Xildiidkii gacanta fududaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay afar reer doonaan u diraya. Isagiyo hooyadiiba.
Waar degaanka iyaga nooga baxa dhaha.
Nooga baxa adeer degaankaygana kaahino, imikaba nooga bax, imikaba nooga bax.
Suudaan iyo meeshii meesha qabanaysa iyo gowlala qaboo nooga bax degaanka iyaga. Maxaa idin nasakhay? War ninku nasixir buu idiin wataa.
Wataanu yaabana kii hooyadii riyaa raaci jirtay baa daba socda Cali Hambo.
Kii inaad riya raacday tiisaa isu qalqalloociyey, sidaa isu qalqalloociyey ilaa biyaanu marsaa sida dumarkee. Waxaa la yidhi dawadan iscadaysa dumar ku marsada.
Dee waa laga roone.
Waa laga roona, waxaan u malaya waa bidixda, waa la biyogeliyey.
Aa, waa biyogelin culus baa lagu sameeyey Hargeysa.
Ayuu yidhaahdaa dagaalku waa soconaya, waa soconayaa dagaalku.
Shageed waa halkee? Heblaayo waa halkee? Ficiis waa halkee? Jiingada halkee laga dhigay? Halkee waxaa laga dhigay? Waarya waarya, Ilaahay yaqaana. Waana waxan iyo intaad ka baxdid waxaad ka warantaa dalba ninkii dalbaha korankii dalba juuqaha ahayd ku soo diray ka waran.
Exactly.
Doorashadii uu diiday inuu Saleebaan u kordhiyey ka waran. Baroortuu la fadhiyay jilbaha dhaadheer ka waranay 8 casho uga harsantay. Labadii jilbood ee dhaadheer buu sida xuuta saas u dhaafsadaa layidhi. Markaasuu saa u qabuyo alaystay tolaay 7 cashaa iyo hadhay waa wixii lacagteedii hadhay soo cesho. Waa xuur saasuu sidii xuurtu luqunta iyo lugi dhaadheeraa isdhaafsan. Saleebaanna waa iga baxa guriga, aniga ummadda ha igu soo dirin.
Waan gartay.
Waxba kuu kordhin maayo, iga bax. Marka war waxaanu leenahay wixii dhacay waxa ka soo socdaa ka daran. Wuxuu yidhi walleeyo bilaayo tale wuxuu yidhi.
Adeer, siduu Maxamuud Guuleed ugu jawaabay ma arkaysid? Maxamuud Guuleed markuu hadlay.
Yaa.
Maxamuud Guuleed markuu hadlay.
Haa, shawaakii.
Yaa u dirsaday? Shaqadooda maaha.
Bal maxaa ka galay? Bal ninka Axmed Faarax maxaa ka galay? Ma in Caljabaan buu moodayaa?
Mawlid.
Iyo cabo hafaha kitiibad kaga sara faraqa oo xabaglaa.
Bal ka war kii adeerow aad Yaman uga qaadhaamayseen.
Wallaahi bilaahi tallaahi waanu uga qaadhaana.
Inna lillahi.
Oo dee waa dadku soo isma naqaa, soo ma wada degno. Imik dibnahaasaa caddaaday, inkaa qabaa labada dibnood baa caddaaday. Kiibaa suldaan berigii Siilaanyo isaguu ka dhigay. Iminkana waxaan leeyahay dee Axmed Faaraxow, haddii Ilaahay magaaladiinii Burco iyo Balliweyn iyo dhulkiinii iyo haddii la gubayo oo Habar Yoonisna rasaasta iminka lagu furayo, wuu ku furayaae, dee idinkaydi jirtaa.
Nacam.
Kuwii la dhashay walaalihiina waa rasaas baa lagu furayaa, waa islaynaysaa. Maxay haytoy kuwan kalena waa dhiiggaa iska asasheenoo shalaa la isku kii diray. Dee Axmed Faaraxow, haddaydan caqliba lahayd oo ina kahayn, maxaa idii keenay? Ma gurigii dalbajuuquu moodayaa ee cidiya dheere? War waxaanu leenahay suldaan ninkan salaadiinta eryeelaya Axmed Faarax ee lagu doortay Habar Talo dham dooratay ee la siiyey waktiga la siiyey, muxuu ka rabaa? Maxoolu ku leeyahy? Ma suldaan buu yahay? Ma askariba? Ma maayar buu moodayaa talow oo kala dhaqlayo maayarinta? Waxaanu malaynayno maayarinta iyo Suldaan Maxamuud Guleed buuna kala garanay.
Oo kala garan laaya.
War dee waxaanu ku leenahay maayar maaha, kuwii aad cadka dhulka aw tuuri jirtayna maaha aad oo jirtay wax soo laayo. Ninkan waa nin wadaada, mandate buu leeyahay, mandate baa lagu doortay. Mandate. Waana sandalad, sandaladna cidima farayso. Markaa ummaddaa laga baxayaa ee wacdigelintaas iyo duulimaadkaas iyo waxa isku qooshanee sun iyo waabeeyo la isku qooshayo ee nuguyeerka la qooshayo, la walaaqayo, ummadda lagu xaaqayo ee bari laga wado. Suldaan Dubada ummadda uga 7 cashaa oy hadhay, ma 7 cashaa ii hadhay, ma halkaasuu dagaalkiiba halkaa isku taagay, ma 10 casho ugu yaraa inuu socdaabaan rab. Markaa kuwad ummadda xalaashaana waan uga baxaya. Waxaana leeyahay Ilaahay ha naga qaboojiyo.
Amiin.
Ilaahay nabad hana siiyo, Ilaahay muslimka dhiigooda ha kala qaboojiyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa daalimiintana in Ilaahay naga qabto.
Aamin, aamin.
Daalimiinta Allaha naga qabto.
Amiin.
Markaa ummadda xalaasha baan uga baxaya. Markaa waxaan leeyahay kuwad kuwad.
Aad baad Waayi adeer, waayi.
Meeshuu qabsadaabaha usoo ruqaysaa.
Waayi.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma. Aad baan kuu salaamayaa. Xaggaad ka soo hadlaysaa meelma?
Hargeysa, Hargeysa. Si fiican baan u dhegeysanaya, live-kaagaa dhegeysanayo.
Waaye.
Aad iyo aad baan horta u salaaman tahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waxaa loo baahan yahay meel buugaa ku jira, buugaa ka dhabaxaya.
Ka dhex bax.
Sultan, Sultan.
Haa.
Si wacan baan kuu dhegeysanayey, nadkana waad ka hadashay waxa meesha ka socday arrimahana si maalan saale aad ula socotaa. Wallaahi waxaad moodaysaa qaar badan oo waxaan ku yidhi bartan joogo oo madaxtooyada u jira 10 tallaabo ayaad ka warranta.
Sax.
Yaa.
Waa gartay.
Ilaahay shay waxaa xamdigiisa in 8 casho inoo hadhay, 8-daa casho cagaa dhulkaa lagu adkayo, feejignaan gaarana hala qaato. Intaasaa muhiimadda, waa intaa.
Eeg, ninkani Qorilugud wuxuu u tegey Mujrimkaahin iyo Cali Hambo. Saddex meelood baa dagaalka la doonaya in laga rido, waa dhici weyday. Gurmadkii Habar Yoonis iyo Habar Jecla imika la doonaya in la isku dhufto. Qisadaa ma haysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Gawdhi gaadh baan ka hayaa.
Horta xar
Waxaana
ma maqli jirtay xadhigaad qabsataaba kuugo?
Kuugo haahey.
Xadhig allaale xadhigay qabsadaan bakan oo go'aya.
Dee soo dulmi lama dulmi ma wadaan iyo dhiig ummadeed soo kuma socdaan.
Hadda anaan ku hayno khadka xun, khadka meesha soo meelahay.
Ahey.
Masimaaniyo.
Saa imika lagu maqlayaa, wado.
Waxaan ku idhi odaygii wuxuu yidhi tanaa u daray, tanaa u daray. Wuxuu yidhi iyadeesaa cindiga ku haye. Wuxuu islaa fasanka baaqiya hadda wuxuu la maray malada iga fadhiya, malada iga fadhiya. Waa maxay waxa kalaad soo saarteen? Jabhadaha bay ku samayseen nimankii karxadiigaan islahaa marka ayaaba urursan oo jaanis helay ay hubku urursadaan.
Waa gartay.
Horta waa ka saddex kuwo inan oo wada BKM iyo wada shaabshuutarisa odaygii dabadoodu ku dhuftay.
Waa gartay.
Gebigoodiiba waxaan kuli intii joogta naga kala yaacayo, waar iga kala taga. Been baa ii sheegteen, been baa ii sheegteen.
Waa fulay weeyaan, fulay.
Haa, been baa ii sheegteen. Waxaad tidahdaa nimankaas waxba uma hayaan. Yaa, been baa ii sheegteen oo meeshaasi waxaan ku waa wadku kuwa isu dhalaaya baa tidahda waa kaa iska istaagay oo hawsha socon weyn. May maqlaysaa, Sultan?
Haa.
Waxaad tidhahdeen Ceergaa baanu ka ridaynaa, socon weynay. Guumayshii og baanu ka ridaynaa, socon weynay. Waxaanu ka ridaynaa halkan maxaan kuu sheegay Boqorkaynka iyo Walulugud, socon waa.
Waa gartay.
Waxaa hub ma haysto, waxba ma haystaan, diisay taaleegoo sagaalo qaamad iyay karaan.
Ay.
Waxaanay la soo baxeen, xagay ku haysaa, xagay waxaa yaallo waaba midayseene. Nimankii habarta xag sidaa isu geyseen oo midayseen xagay naga celinaya waa kuwaas. Waa idinka oo fajada ila ciyaaraya oo barnaamijka idinka dabada ka wada.
Waa gartay.
Kala aamus baa ka dhacay 8da casho. Cagaa dhulkaa lagu adkeeya baa isna cagaa dhulkaa lagu adkeeya. Waa la ogyahay nimankaasina waxay la tageen meesha fashila meesha la tegey.
Midda kale, mid baa halkan Mid baa halkan ku soo qoraya.
Waa la hayaa.
Qorilugud baa lagu sarrasaaseeyey wasiirkii caynka inay dilaan bay ahayd de mujrim inay dilaan oo weliba Axmed Faarax dilay ahayd. Daahir iyo Axmed mar dambaad iskalaan 50 sannadood dambe dagaal kale socdo, waayo way naga qabsan waaye doofaarkaa doofaarku dhalay.
May la taaban maayo.
Waa dilaya.
Taabanaya ma jirte.
Adigu aan imaadeesu Daahir iyo Axmed dagaala baan ridaya, waayo in badan baan reer Daahir la hadlay. Waa anigu isaga kama xanaaqsanin kuwa daba socda. Waanu isdilaynaa, Daahir iyo Axmed baa isdilaya, ogaada.
Reer Daahir waa dad ballaaran, waa dad ballaaran, iskuma jiraan.
Waar may naga qabtaan? Bal nin Axmed Faaraxo Daahir Faarax, bal nin Axmed Faaraxo reer Daahir ku karkaroonaya.
Mooyaane waar iyagu kaga xun yahay.
Ya dee hadduu iyaga ka adkaaday, annaga yaanuna soo doonan, yaanu guryaha iyagaa nooga tago. Annagaa le Qorilugud, annagaa degna, Balidhiig baanu dejinno uga tagna, nooga baxa magaaladeeda.
Reer Balidhiig ma arki karaa? Bal Balidhiig waa qaataan.
War annagaa dejinnay reer Yuusuf kan iswalwaalaya Balidhiig. Yaa dejiyey? Anaa dejiyey oo Axmed Faarax.
Waar
Yaanay nacnac nala soo doonan. In badan baanu la hadalay. Hadday Dhulbahante dagaalkiisa doonayeen, qarara yaa qabteen iyo hayayaal guryaha iyaga ha nooga tageen. Reer Daahirkan Dhulbahante, adeerow, Dhulbahante ma Dhulbahantayaalba? Miyaanu mid Dhulbahanta ahayn?
Waa isku midow.
Aniga yaanay nacnac ila soo doonan sheekadan yaree geemkee la ciyaarayo. Waxaan waan ka horreeyaade. Burcaa lay hoosaasiiyey, wallahi inaan mar dambe lay hoosaasina, aalad baan u helay.
Insha Allah halkaa ka wad wacyigelinta, halkaa ka wad, hoosaan ka kaxaynaynaa, nala hoosaan ka wadnaa.
Waa sax.
Waxaa ku yidhi bartaa ka wad.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay.
Update, update, update. Aad iyo aad baa umahadsantay Sultan, aad iyo aad baa
Jasaakallah khayr. Waayahay, oo taa wixii loo tegayna naloo sheegay Alhargeysiya ya Yasmin abtiday. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, nimankaanaa reer Daahir ee Qorilugud joogo deegaankiinii qabta. Waa bal hadda intaan abhinaya eega. Mid baa halkan wuxuu ku soo qoray ha wasiirkii oo guddoomiyahana waa ya wuxuu ku soo qoray way rasaa inay xabad madaxa kaga dhuftaan bay ahayd. Caadi innagu aan sugalle inta Dhulbaantihii lagu jeedo Dhulbaanta inay kala celiyey, waayo dhiigisa dhiigga iyagibu doonaya inuu geem ku qubo. Mid caadiyaa la qubaya 50 years socda, 50 years. Ya 50 years mid socda oo kaabugalay abti.
Abti, ahlan wasahlan.
Wuu iisoo kaa geli waayey mar WhatsAppka not available, waxba waan waashay.
Haa, saaka haa muu shaqeynaya. Aniga lafteedu markaan soo garaaco wuxuu ii soo qorayay not available.
Ma aragtay?
Haa, marka cillad farsamo ahayd.
Hadday kuleeyin ka daaso saan uga daaya. Waa ma nin gurigaygii gubaya baan leedahay ka daa. Haddii reer Daahir doonaya dagaal, ha la galo Dhulbaantay oo kuwa wada degeen degaanka iyagaa nooga tageen. Annaga weligeenna lama difaacin, weligayo wayna gelayeen, waynu gelayn. Yaan been laysu sheegin, yaan degaanka iyaga dab la gelin. Annagaa Qorilugud degna. Wadaabti wado, raalli hawo.
Haa, abtime waa hagaag weeye. Aad baan u salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed ee idaacadda ku jira dal iyo dibadba. Dagaalkaa dee halkaa ka soo cusboonaaday waxa weeye waxbaan ka odhanayaa. Sidoo kale Ninkii magaranaysa Xasan Sheekh waxbaa ka odhan Gurgurte iyo waxa weeye xisbigii Wadani iyo magaranaysaa bolisigiisa iyo siyaasadiisa iyo qaabka ay wax u socdaan. Horta marka hore aad baan uga xumay dagaalkaa imika halkaa ka bilaabmay. Waxa weeye in badan baan kusoo celiyo. Waxa weeye anigu shaksi ahaan Soomaali Soomaali eryaday oo mas'uule ka qaaday uma arko gees. Marka waxaan leeyahay waxaa ha laga waantoobo. Qodobkii culimadana waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay markan culimadu arrinkan ha gasho. Culimada ugu waaweyne Sheekh Umal iyo Sheekh Dirriya ay ka mid yihiin iyo Sheekh Mustafa iyo waxa weeye ha galaan arrinkan. Waxa weeye arrinkan ay naga soo afjaraan. Labada qolena waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan balaayadu marba halka ay maraysaa dee lagu qabtaa haddii dabadeeda la qaban kari waayo marka hore. Laakiin waxaan leeyahay halkaa imika intaa ku eegaato waxyaabahan anshaxa ka baxsan ee bini'aadanimada ka baxsanna dee dhaliil bay idinku tahay. Bigjarada iyo sawirada aa qaadaysaan ee meydkana waanu gudbinaynaa annagu, waanaan sabood garaynaynaa. Waxa weeyaan haddaad joojin weydaanna waxaabaanu dalban doonaa in diyaarada laydinku duqeeyo labadiinaba, waayo waxaa dhaqanka ka baxsan weeye aad samaynaysaan. Qofaad disheen oo meyda inaad isku tasawirtaan, waxa weeye aad ku tabataan, waxa weeye qaarna ay gawaadhiba ku xidhxidhaanba. Caalamka islaamka iyo gaalada midna ma aqbalo, annana aqbali mayno. Marka waxa weeye arrintaa laga waantoobo, laga waantoobo. Waa halkaa waxa weeye qodobkaas intaasaan iska odhanayaa. Waxaan arkaya Xasan Sheekh oo abti Gurguurte oo ka hadlaya arrinkan. Waxaan leeyahay isaga oon halkan uga marinayaa fariin. Intaadan ka hadal arrimaha halkan ka socda, ma garanaysaa, Qorilugud iyo Bohole dhexdooda.
Taada ka hadalle taada.
Waxaad iska soo dhaadhicisaa dee, waxaad iska soo dhaadhicisaa inta soo weydiisaa horta maxaa tahay? Ma madaxweyne ummadda Soomaaliyeed baad madaxweyne u tahay? Maxaa tahay adigu shaksiyan?
Waa handicapde, masaajid buu xaar la galay, ma madaxweyne? Waa masaajid ku xaare, xabaalaa dhex fadhiiste.
War wuxuu hanba maleba niyo. War wuxuu waxaan arki waayey isagoo si ummadda madaxweynenimo isagoo ula hadlaya. War meelay awooddii madaxweynenimadii authoritigii madaxweyne lahaa?
Waar Hawiye isdileeno, Habargidir ba isdileen, Habargidir ba eriitay dowladdiisiiba.
Maya abti, qofka xitaa hadduu taag daran yahayba dee inuu hal leeyay baa fiican. Waynu ognahay oo ma iman karo qof soo ku yimaada male, laakiin dee waa inuu qofku tuurtuuro oo hadla dee uu yidhahdo waxaan dee hala joojiyo, madaxweynaha iska dhiga daaliin uma eegaba, wuu fooraraa ama sagaashankaba mar bay electari tegayaa sidii gabadh casho laga bixiyey buu gacmaha saa isu u laabanayaa oo miis dhinacaa ka fadhiyaa muu. Marka Xasan Gurti Guurte waxaan leeyahay waad ku fashilantay arrimaha Soomaalida iyo madaxweynenimadii Soomaaliyeed iyo magacii aad sidatee Soomaaliyeed madaxweyne ahayd waad ku fashilantay ayaan leeyahay. Taa maamul goboleedadii baa kaa awood badan oo kaa ayaa madaxweyneyaalo eegba. Marka isaga intaasaas canaantaasaan ujeedinaya. Waxaan ka hadlayaa arrinkan xisbigii Wadani ee magaranaysa isbeddel doonka ahaa aynu doonayna inuu bal arrin keeno, isbeddel keeno. Waxa weeye waxaynu arkaynaa in taageerayaashiisii gawaadhi lagu gurayo oo la geenayo Qorlug. Marka waxa weeye cidda u codaynaysa horta isagay u taallaa. Wada waa tan Garxajis dab la geliyey. Taasi waa mid. Ta labaadi waxa weeye su-aashaan weydiinaya waxa weeye waa iyo cidda imka raaberiga uu sameeyo Farandhakle, ninkii Muuse ahaa ee abtiga ahaa, dhaca uu sameeyo cidda ka hor istaagaysa waayo maanta ila uu dhacayaa baashii imika wuxuu odhanaya anaa helay. Nimankii Garxajis laba furimood ma geli karayaan, laba dagaal, dagaal ay Dhibaato kula dagaalamaan iyo dagaal ay Muuse kula dagaalamaan? Su-aashaasi waa su-aal hadda inay ka jawaabaan iyagu. Oo waxa weeye dee waa nimanka inta madaxa dagaal loo geliyo qoryaha qaatay, dee ninka wuu ku dhufsanayaa odayga ahaa. Marka taasina waa taa weeye caqligala ma aha waxaas, wax caqligala ma aha.
Cabdiraxmaan Muuse, haye.
Allaaliyo waxa wuu iga yar gogohayaa miya?
Sax, wada abti.
Waxa weeye waa la yaabo siyaasiyan, strategically intaba wax oo dagaalkii uu ku guulaystay inuu rido. Waxaa kale uu ku guulaystay inuu, ma garanaysaa, uu Garxajis geliyo. Qodobkii aad ka dhawaajisay ee ahaa saddexdii reer ay isla doonayeen inay isla heleen.
Wuu isla hela.
Waa xaqiiqo weeye.
Way isla heleen.
Waa xaqiiqo weeye.
Dhiigoodu u macaana.
Isla heleen.
Dhiigoodu u macaana, Habar Jecla iyo Dhulbaanta iyo Habar Yunis.
Waxaan arkayaa imika waxaa inoo muuqata qarankii Dhulbaanta soo karbaashay, soo cayshaday, oo imika suulimadu dabada ka galay oo kula daaranaya. Waxaas wax laydinka aqbalayo maaha. Waxaas wax laydinka aqbalayo. Suulimada baa hoosta laga galay.
Wallaahi bilaahi watallaahi, oo saddex ilaahay loogu dhaarta, waa cajaayib.
Waa reeraan.
Ya taanu yaabanahay.
Waxaa la yaab.
Abtiyow, ninkii dhammaa ee Khazali baa la yidhahdaa, cornayl buu ahaa. Waa nin Axmed Faarax Cabdi Xildiid oo degaan Qoroluguda ma aha, meel kale kamuu tegin. Waa.